وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وقد تواترت الروايات أن زكريا عليه السلام كان يجد عند مريم فاكهة الشتاء في الصيف وفاكهة الصيف في الشتاء، وثبت أن الذي ظهر في حق مريم كان فعلا خارجا للعادة، ولم يقل أحد إن ذلك مضحك. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Muxamedun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 26aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan soo haynay ciwaankii ahaa Alraddu calaa Master Muwaad. Ciwaanka baa wax yar noogu harsanaa ka hadalkii. Wuxuu yidhi: waqad tawaatarat iriwaayaatu, riwaayaadii ayaa israacraaceen, anna Zakariya, Nabi Zakariye, calayhi, Zakariya dushii, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee, kaana inuu ahaa Zakariye, ay riwaayaadda isku raaraaceen, yajidu inuu helayo Zakariye cinda Maryama, Maryama agteeda, faakihata shitaa'i, xaqayga faakihadiisa uu ka helaayo, fi sayfi, fii zamani sayfi, jiilaalka zamankii dhexdii, wa faakihata sayfi, jiilaalka faakihadiisa uu ka helaayo, fi shitaa'i, fii zamani shitaa'i, xaqayga zamankii dhexdii uu ka helaayo. Taa ay riwaayaaddu isugu raaraaceen. Fahabata, waxaa sugnaaday, ana aladii kii dahara, daahiray, ladiya fii xaqi Maryama, Maryama xaqeeda dhexdii ka daahiray, kaana ladiga inuu ahaa ficlan ficil, ficilkoo khaarijan caadada dilaacinaayo, ficilkaasoo khaarijan dilaacinaayo lilcaadati, caadada dilaacinaayo. Walam yaqul axadun, ma oran, ina daalika, arrinka, mudxikun weeyaan, ma oran axad orta ma jiro. Macnaha wuxuu yidhi mualifka raximahu llahu tacaala, riwaayaaddu ayaa israacraaceen buuya oo Nabillaahi Zakariye calayhi wacalaa nabiyina alfu alfu salaatin wassalaam inuu ahaa Nabi Zakariye midkii helaayo Maryama agteeda faakihada xilligii xaqayga la helaayo ayaa jiilaalka zamankiisa dhexdii mid helaayo u ahaa. Xilligii qaboobaha oo roobabku wax la helaayo oo faakiha ah ayaa wuxuu Helayay jiilaalka zamankiisa faakihadiisi buu helaa, yacni jiilaalka zamankiisa dhexdiisa buu helaa. Taasna ma aha wax macruuf aho la yaqaano ma aha. Xilligii xagayga iyo roobabku ay jiraan, waxyaaluhu oo faakihada xilligaasi la helaayo caadada ma aha in xilligii jiilaalka waxaas la helaayo, caadada ma aha. Ya xilligii jiilaalka faakihadu la helaayo caadada ma aha, haddana xilligii xagayga in la helaayo caadadu ma aha. Waxaa sugnaaday buu yidhi midkii daahiray Maryama xaqeeda dhexeedii ka daahiray ladiga inuu ahaa ficil caadada dilaacinaya inuu ahaa ya ayaa daahiray buu yidhi, aana sugnaaday. Waa karaamaatul awliyaa ah, ya waa arrin khaariqun lilcaada weeyaan. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu u soo galo Maryamo oo mawlaceeda ayaday ku cibaadaysanaysa, markuu ugu soo galo oo asaga faakihadaasi agteeda uu ka helo, wuxuu dhahaa: "Annay laka haadaa, Maryamey, inantaydey, waxaan intuu kaaga ahaaday?" Ayadana markaas waxay ku jawaabaysay: "Huwa min cindi illaah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Ya marka cunadaasi waxay ahayd Maryamo cunno oo Ilaahay jannada uu ugu soo diray oo malaa'ig u keentay bay ahayd. Dayib, ma jira marka axad dhahay arrinkaas oo Maryama u dhacay wax kala ma ahe, wax iska dadka ay ku qusquslaan waa waxa dadka ka qusulsiinaya waa nin dhahay ma jiro waa. Ilan waxa Qur-aanka ayaa si directi ah ugu dhawaaqay waa ugu dhawaaqay waa. Wayurwaa, waxaa la warina, anna Ciisa calayhi asalaam lama dacaa, Ciise annubuwata markuu sheegtay nabnimo, wa adhara Ciise almucjizaati uu daahiriyey, caqadow nasaarada Ciise inay qabteen. Ciise way qabteen. Yatacanatuuna, nasaarada calayhi Ciise dushiisa inay shidaynayaan ay bilaabeen. Wadaalabuu nasaaradahu Ciise waxay ula dalbeen bikhalqi khufaashin, kibili inuu abuuro ay ka dalbeen. Fa aqada Ciise wuxuu soo qabtay dhiinan, dhiiqo uu soo qabtay. Wa sawara Ciise hub dhinkii wuu suureeyey. Uma nafaqa Ciise fiihi, dhinka dhexdii ayuu afuufay. Fa idaa huwa dhiinka yadiiru, wuu doolayaaba, bayna asamaa'i waalardi wuu duulaaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii akhluqu lakum min addiini ka hay'ati dayri fa anfuqu fiihi fayakunu dayran biidni illaahi," bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Annii anigu akhluqu, aniga waan abuuraa, lakum idinka, min addiini, dhiiqada xaggii, ka hay'ati dayri, shimbe hay-adeeda oo kale aan idinka abuuraya. Fa anfuqu fiihi, dhinka dhexdiisa waan afuufa, fa yakuunu dhinka dhayran ayuu ahaanaa shimbir, biidni illaahi yuuna ku ahaanayaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fahahe qaala axadun ma yiri ina haada amrun weeyaan, amarkoo mudxikun dadka ka qosolsiinayo weeyaan? Nin yiri ma jira?
Aljawaabu la. Falimaada maxay ba marka yastabciduuna, gaalada ay u fogeysanayaan alirhaasaati iyo walmucjizaat ay u fogeysanayaan irhaas iyo mucjizaadu calaa rasuulillaahi ahaadeen sala allahu calayhi wasalam. Warawa lqur'aanu wuxuu wariyey anna Ciisa takallama, Ciise fi lmahdi, caruurnimadka dhexdii inuu ku hadlay ayaa qur-aanka u wariyey. Waqad sa'alahu Ciise alxawaariyuun, kuwii cadcadaa ayaa su'aaleen an yunzila Ciise calayhim, xawaariyiinta dushooda, maa'idatan, xeero inuu min asamaa'i uu kaga soo dejiyo ayna ka dalbeen, ayay ka su'aaleen. Fasa'ala Ciisa, Allaha ayuu su'aalay an yunzila Alle calayhim, xawaariyiinta dushooda, maa'idatan, xeere inuu ku soo dejiyo, maa'idadoo min asamaa'i ka ahaa, maa'idadoo takuunu ahaanaysa maa'idada ciidan ahaanayso, lahum xawaariyiinta u ahaanayso, wa aayatan ahaanayso, aayadoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Fastajaaba Allaahu, Ilaahay wuu ajiibay ducaa'ahu, Ciise ducihiisa Alle wuu ajiibay. Fahale qaala almuslimuuna, ma yidhaahdeen ina haadaa mudxikun weeyaan? Ma yidhaahdeen? Wuxuu yidhi sheikha, waxaa la warinayaa buu yidhi Nabillaahi Ciisa calayhi salaam markii oo nabinimo uu sheegtay oo Nabillaahi Ciise mucjizaad uu daahiriyey, nasaarada ama xawaariyuunta isku mid le waa inay qabteen ayaa la warinayaa ayagoo shidaynaya Nabillaahi Ciise dushii, waxayna ka dalbeen Nabillaahi Ciise inuu abuuro bahasha la yidhaahdo khufaash, macnaha kibiliga, kibili inuu abuuro ayay ka su-aaleen. Nabillaahi Ciise wuxuu soo qabtay dhiiqo ayuu soo qabtay, dhiiqadiiyaa uu suureeyey sida kibiliga oo kale ayuu u suureeyey, laba baal iyo af iyo dub iyo waxaas oo kale ayuu u suureeyey. Markaasuu dhiiqadii Nabillaahi Ciise uu afuufay, dibkuu ka afuufay. Durbadiiba marka dhiiqadii waxayba isku beddeshayba haa shimbir boodboodaayo oo duulaya bayna asamaa'i wadlayla isku beddeshayba. Waa Ilaahay awoodii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: aniga waan idin abuurayaa dhiiqada, dhiiqo hay-adeeda oo kale ayaan aniga idinka abuuraya. Markaasaa dhiiqadii baan aniga afuufaya, markaasa wuxuu noqonaa shimbir, Ilaahay idinkiisuuna ku noqonayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aalo Cimraan aayadda 80, yacni 49 aan dhihi raba weeyaan. Wuxuu yidhi mu'alifka, axad yidhi ma jira arrinkan oo Nabillaahi Ciise uu samaynayo waa amar oo dadka ka qusulsiinayo waay? Axad yidhi ma jira? Aljawaabu laa. Ya nin sidaas dhahay ma jiro. Waa maxaa dhahay? Nabillaahi Ciise wuxuu suubinaayo qur-aankaaba si daaregti ah ugu dhawaaqayaba, yaa qur-aankaaba ku dhawaaqayaba. Haa, ina haadaa amrun mudxikun waayo qof yidhi ma jira? Waa su-aal. Calaamada koowaad waa calaamad su-aal, waa calaamada labaadna marka calaamatu tacajub baa la yidhaahdaa, oo macnaha axadoo yiri ma jira arrinkan Nabillaahi Ciise uu samaynaayo waa arrin dadka ka qosolsiinaayo waayo? Axad yiri ma jira? Ani waaya waye, saasay ka dhigan tahay macnaha, waa calaamatu tacajub. Waa marka sidaa dartii marka gaaladu Qurasheed irhaasaadku nabiga iyo mucjizaadka nabiga maxay u bacisanayeen? Marka ma bacisan karayaan. Waa arrimahaasi ambiyada Ilaahay way u sugnaanayaan, way u sugnaanayaan. Waa qur-aanka wuxuu wariyey Nabillaahi Ciisa calayhi salaam inuu hadlay caruurnimadku dhixdi inuu ku hadlay Ayuu Ilaahay wariyey subxaanahu wa tacala, Qur-aanka u wariyey. Markaasaa kuwii cadcadaa oo asiga dhoori jireen baa waxay weydiiyeen Nabillaahi Ciise, haa, inuu ayaga dushooda samada xaggeeda xeero oo cuno ay ku jirto inay markaasina haa uu u soo dejiyo. Nabillaahi Ciise markii Ilaahay buu su-aalay xawaariyiintii inuu maa'ido u soo dejiyo, Ilaahayna waa u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo ciidda ahaanayso haddana aayad ahaanayso mucjizo ayuu Ilaahay ka baryay. Ilaahayna waa ajiibay Nabillaahi Ciise ducadiisa. Marka muslimiinta arrinkaas ma waxay ka yidhaahdeen ari markaas lagu qusquslo waayo? Ma yidhaahdeen? Maysaan oranin waa ya haa waaya anigu haa qof axada muslimiinta ka mida sidaas yidhi ma jiro. Waa ambiyada Ilahay arrimahaas way usugnaanayaan, waa usugnaanayaan. Waa man huwa Baxiira? Xawaa sheekhu wuxuu doonay Baxiiraagii aan soo ogaanay oo magaalada Busraa ku sugnaa inuu xoogaa marka ka warbixiyo ayuu marka sheikha uu doonay. Wuxuu ka wacday xoogaa siirada nabiga, waa ka wacday xoogaha yar. Wuxuu yidhi: kaana Baxiiraa wuxuu ahaa alladii Baxiirahaasoo mara dikruhu ladiiga sheegidiisay soo hormartay. Raahiban ayuu ahaa suufi, raahibko masiixiyan masiixi loo nisbeeyey, raahibkaasoo fi Shaami, Shaam dhexdeeda ahaaday. Fii dalika alwaqti ayuuna halkaasi raahibu ku ahaa. Waqad dukira waxaa la sheegay fi laadaabil Bayzandiyati, kitaabka la yidhaahdo Aadaabulban Bayzaydhinya, kitaabka la yidhaahdo waxaa lagu wariyey oo lagu sheegay annahu Baxiira raahibun inuu ahaa suufi, raahibkaasoo nasduuriyun, Nasduur ninka la yidhaahdo loo nisbeeyey, raahibkaasoo calaa madhabi Aryuush iyo waa Nasduur madhabkooda korkii ahaa. Wa kaana Baxiira wuxuu ahaa yunkiru kii inkiraya ayuu ahaa laahuutalmasiixi, Nabillaahi Ciisa ilaahnimadiisa midkii inkiraya ayuu ahaa. Wa yaquulu Baxiira wuxuu dhahay: ina tasmiyatahu Masiix magacaabidiisa biilaahin Eebe lagu magacaabo hayru jaa-izin weeyaan, mid banaan geerkii ee ma banaana. Bal yajibu waxaa waajibaya an yudca Masiix kalimatan in lagu magacaabo, wa an tudca waalidatuhu, Masiix hooyadiisa Maryamo, Maryamo in lagu magacaabo ayaa markaasi waajib ah, Maryamadaasoo waalidata Naasuuti, ninka Naasuud la yidhaahdo hooyadiisa, alladii Naasuudkaasoo huwa Naasuudkuba madharul kelimati, kelimada muuqaalkeeda, kelimadaasoo haa asaami sarayso. Laa waalidul ilaahi, Ilaahay waalidadiisa ma aha Maryamo. Wa kaana Baxiira wuxuu ahaa khusan ayuu ahaa, nin culuma ah ayuu ahaa, qusigaasoo falakiyan, falaki loo nisbeeyey, qusigaasoo munajiman oo xidhigday ayuu ahaa. Waqad ittaqada Baxiira soomicatan, teendha ayuu yeeshay, biqurbi dariiqi, waddada meel u dhow ayuuna ku yeeshay, dariiqadoo almuusili ila Shaami gaarsiinays. Wa aqaama Baxiira hunaaka, halkaa ayuu muddatan ku nigaaday. Tamuru calayhi Baxiira dushiisa alcurbaanu, carabtii iyo walqawaafili ayaa soo maraayeen. Fa kaana Baxiira wuxuu ahaa yaamuruhum curbaanta iyo qawaafisha bicibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ayuu amraay, Allahaasoo alwaaxidi oo midka ah. Wayanhaa Baxiirahum qabaa'isha, yacni qawaafisha iyo curbaanta, can cibaadatil awthaani, asnaamta la caabudadeeda xaggiiyuu ka reewaay. Lahu Baxiira wuxuu iska lahaa tilmiidun, xirow buu lahaa, tilmiidku ismuhu magaciisa Madhabu, Madhab la yidhaahdo. Wa kaana min jumlati mutalamidiina, kuwa xiroobeen jumladooda xaggii waxaa ka ahaa tilmiiddaasoo lahu Baxiiraa u sugnaadeen Salmaan waa ka mid ahaa, Salmaanku alfarisiyu, Faris loo nisbeeyey.
Qabla islaamihi Salmaan, inta uu soo islaamin ka hor. Wa islaamihi Salmaan islaamidiisane qisatun, qiso ayaa u sugnaatay, qisada oo qariibatun oo yaab leh, qisadaasoo sanudkaru annaga aan sheegi doono fii mawdicihaa, qisada booskeeda dhexdii aan ku sheegi doono. Qaala madhabu, madhab wuxuu yidhi: ina Baxiira tuwufii, Baxiira waa la ofsaday, qatiilan ee maqtuulan, mid la dilay xaal uu yahay baa la ofsaday, bidasiisati bacdi yahuudin, Yahuudda qaarkooda shirqoolkooda khabidii ayaa Baxiiro lagu ofsaday, Yahuuddaasoo ashraarin oo shar badan. Wa macnaa Baxiira, Baxiira micnaheedu waxa weeyaan fi suryaaniyati, luqada suryaaniyada dhexdeeda xaal uu ahaaday Baxiira, caalimun caalim weeyaan, caalimkoo mutabaxirun baxroobay, cilmi ku baxroobay. Wa jaa fi daa'irati almacaarif alislaamiya, kitaabka dhexdii waxaa ku yimid anna isma Baxiira, Baxiira magaciisa mushtaqun in laga soo qalan daaraday min alkelimati, kelima xaggeeda in laga soo qaatay, kelimadaasoo al aaraamiyati, qolada aaraamiye la yidhaahdo xaggii kelimadooda xaggii laga soo qaaday Baxiira. Wa macnaahaa, Baxiira micnaheeda almuntaqabu weeyaan, midkii la soo xulay. Fa huwa Baxiira laqabun naanees waay, laqabkoodahu Baxiira u sugnaa. Qiila waxaa la yidhi ina isma Baxiira, Baxiiraho almasiixiyi loo nisbeeyo, huwa isimkaas Sarjuyush weeyaan ow Jarjiyush weeyaan baa la yidhaahdaa. Macnaha wuxuu yidhi Baxiira oo sheegidiisa ay soo hormartay, Baxiirahaasi magaciisu uu soo hormaray iyo sheeg sheegidiisa, waxuu ahaa nin suufi ah ayuu ahaa, oo haddana masiixi buu ahaa. Shaam buu xilligaasi uu ku sugnaa. Kitaabka la yidhaahdo Al-Aadaab Albayzandiya la yidhaahdo, macnaha kitaabkaas waxau ah dowladda reer Ruum, macnaha xukuumadooda, xukuumaddaasi kutubteeda kitaab ka mid ah waa oo xukuumadda sideeda dowladda waxay leedahay kutub bay leedahay, oo markaasina wax fara badan ay ugu qoran yihiin oo tixraac ah. Marka kutubadaasi kutub ka mid ah waa, ama buuqyaashaasi buug ka mid ah waa. Waxaa ku sugnaa marka oo lagu sheegay Baxiira inuu nin raahib oo suufi u ah, oo haddane nasdhuuri ah. Nasdhuur ninka la yidhaahdo hataa la sheegay, wuxuu yihi calaa madhabi Aryus, ninka Aryus la yidhaahdo ama Nasdhuur ninka la yidhaahdo, labadaasi madhabkooda korkiisa nin ku sugan ayuu ahaa. Macnaa warkan wuxuu la macno yahay adigoo dhahayoo kale aniga caqiidadayda waa caqiidatul cashaacirati walmaturidiya waay, adigoo tiri oo kale latoo tahay macnaha. Marka Baxiira wuxuu ahaa kii inkiraayo Nabillaahi Ciise ilaahnimadiisa, kii inkiraayo buu ahaa. Ee nasaarada kuwa ka mid ah waxay aaminsanaayeen Nabillaahi Ciise naftirkiisa inuu ilaahay uu yaaba. Baxiira marka wuxuu dhahayay Nabillaahi Ciise oo ilaah lagu magacaabo ma banaana, saasuu dhihi jir. Ee waxaa waajib ah Nabi Ciise in lagu magacaabo kelimad. Haa, waa kelimadda Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayba. Waa kelimatu kunwa ayaa waajib ah oo la yihahda Ilaahay kelimadiisii waa.
Nabillaahi Ciise waalidadiisa, hooyadiisa weeyaane, Maryamo in lagu magacaabo aa waajib ah, bintu Cimraan. Naasuud ninka la yidhaahdo, Naasuudka waaba Nabillaahi Ciise naftirkiisaba waaye, waalidadiisana ahayd waa Naasuudka oo kelimada sarayso muuqaalkeeda ah. Ma aha Maryamo waalidatul ilaahi, ma ah. Macnaha Ilaahay hooyadiisa in lagu magacaabo Maryamo ma ah. Ilaa Nabilaahi Ciise waa Rabbi ay nasaarada qaar kamid aaminsan yihiin. Ciisaha naftirkiisaba waa Ilaahay. Maryamana marka Ilaahay hooyadiisay noqonayso marka ma banaana in lagu magacaabo Maryamo ya Ilaahay waalidadiisa in lagu magacaabo ma banaana. Baxiira wuxuu ahaa nin culimo ayuu ahaa oo aad ugu fiican fannigan cilmulfaliga, aad u yaqaano ugu fiican buu ahaa. Haddana nin munajimna wuu ahaa oo cilmi nujuumka nin wax ka yaqaanina wuu ahaa Baxiira. Markaasaa wuxuu samaystay teendho uu Ilaahay ku caabudayay subxaanahu wa tacaala, oo waddada gawgeeda ayuu ku samaystay oo lagu gaarayo waddankan Shaam. Marka teendhadaasi uu isaga nigaaday muddo dhirir badan, halkaasuu Ilaahay ku caabudayay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa soo mari jireen, bacdama teendhadiisa waddada gawgeeda ay ku taalo, Carabta oo safarayda ah iyo ragga kaleento oo safarayda ayaa soo mari jireen markaasi. Marka safarayda wayba yaqaaneenba, ya safaraydu way yaqaaneen waa yani Baxiiraha macnaha way yaqaaneen ayaga, si socodkooda iyo soo socodkooda ayba mari jireenba, macnaha ay soo mari jireen, sii mari jireen waa. Baxiiraha marka wuxuu ahaa midkii amraayo curbaantaasi iyo qawaafishaasi, Ilaahay cibaadadiisa uu amri jiray, wuxuuna karee waayey asnaamta la caabuditaankeedana uu karee waaya Baxiiro. Marka wuxuu iska lahaa xirub buu iska lahaa oo magaciisaba Madhab la yidhaahdo. Hay kuwa soo xireysteen jumladooda oo Baxiiraha u soo xireysteen waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi ka mid ahaa, inta Salmaan uusan soo islaamin ka hor. Salmaan Al-Faarisi soo islaamidiisa qiso yaab badan ayaa markaasina ku tacalluqayso, oo annaga qisadaasi aan sheegi doono booskeedan aan ku sheegi doono buuri sheikha raximah Allahu tacaala. Dayib, Madhab wuxuu yidhi Baxiira waa la oofsaday buu yidhi, asigoo la dilay ayaa la oofsaday, ee nin dantiisa isaga dhintay ma ah. Yahuud qaarkooda shirqoolkooda ayaa lagu dilay oo lagu oofsaday, Yahuud oo shar badan. Baxiira marka macno ahaan luqadan Suryaaniyada waa nin caalim oo mutabaxir ah, ya oo mutabaxir ayaa la yidhahda. Kitaabka la yidhaahdo Daa'irat Almacaarif Alislaamiya waxaa ku yimid Baxiira magaciisa in laga soo qaatay kelimada oo qabiiladan reer Aramiya laga soo qaatay. Aramiyadu waa ismu qabiilatin min qabaa'ilil Carabi, waa qabiil oo qabaaishan Carbeed magacyaashooda ka mid ah, waa qabaaishooda ka mid ah. Waa Baxiira marka macno ahaan waa midkii la xushay, waana laqab ee magac ma ah. Naaneeso Baxiire uu leeyahay waa ee Baxiira magaciisa oo masiixiga wuxuu ahaa Sarjuyuush ama Jarjiyuus ayaa marka magaciisa uu ahaa.
Ayib, intaasaa marka Baxiiraa uu ka yidhi racyatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haadihi tani racyatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay raacidiisii waaye, alganama ari uu raacay, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda uu ku raacay nabiga calayhi salaam. Qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa hadduu jiraba qad racaa, nabiga alganama ariguu soo raacay. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: wa anta yaa rasuulallah, adigana ari ma soo raacday? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: wa ana, aniga naftarkeyga waan soo raacay ariga. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa bacatha Allaahu, Ilaahay nebiyan ma soo dirin, ilaa hadduu soo diraba racaa, nabiga alganama ariguu raacay. Qaala lahu, rasuulka asxaabuhu waxay u yidhaahdeen: wa anta, adigana yaa rasuulallaahi ma soo raacday? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: wa ana, aniga racaytuhaa, ganamtii waa aan soo raacay, liahli Makata, Maka ahalkeyda ayaan u raacay, bilqaraariidi, lacaga iska jajab ayaanuna ku raacay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, qaala Jaabir inuu yidhi: kunnaa, anaga, maca nabiyi aan ahayn sala allahu calayhi wasalam, najni, annaga waxaan soo gurbinaynay alkabaafi, miraha cadayga ama miraha rumiga ayaan anaga soo guranaynay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: calaykum, laazima, bilaswadi, midka madooban laazima, fa innahu aswadka, yacni bilaswadi laazima, aswadkoo minhu kabaaska xaggii ka ahaa, fa innahu aswadka fa innii aniga hadan Jaabir ahay buu la jeedaa, kuntu waxaan ahaa ajnihi, aswadka mid guranaayo ayaan ahaa, id waqtina guranaayo kuntu an ahaa raaciyada ganami an ahaa, erigii mid raacaayo. Qulnaa, waxaan dhahnay: wa kunta adiga tarcaa, rasuulka Ilaah, wa kunta adiga ma ahaate tarcaa inaad raacayso alganama ari yaa rasuulallah? Qaala, rasuulku wuxuu: nacam, haa. Wamaa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa waqad racaaha, ganamta nabiga waa uu raacay. Qiila, waxaa la yidhi: min xikami daalika, racyigaasi xikamtiisa xaggii waxaa ka ahaa, anna raaciyada ganami, ariga midka soo raaca, allatii ganamtoy hiya ayaduba min adcafilbahaa'imi, xoolaha tan ugu taagta daran xaggii ka ahaa, taskunu fii qalbihi, raacigaasi qalbigiisa dhexdii waxaa xasilayso arraafatu, naxariis iyo walludfu, jilcanaan ayaa askumayso. Fa ida intaqala raaciga min daalika racyil qanamka xaggii hadduu ka guuro ilaa ricaayati lkhalqi, khalqiga ilaaladooda intii ka uu u guuro, kaana raaciga wuxuu ahaana qad hudiba, midkii la saafigareeyey ayuu ahaana, awalan, marka hore waa. Macnaha wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam raaciduu soo raacay ariga magaalada Maka dhexdeedana uu ku soo raacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kuray uu noqday wuxuu raaci jiray ari buu raaci jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waatii rasuulka calayhi salaam xadiiskii Bukhaariga uu ku lahaa: jucila risqii taxta dilli rumxi, waatii nabiga u lahaa calayhi salaatu wasalaam: aniga risqigayga waa la yeelay warantayda harkeeda ayaa la yeelay, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Arrinkaasoo micnihiisa uu yahay aniga noloshayda inteeda badan waxaan ka noolaado oo aniga aan ka quuto waa waxa gaalada xaggooda iiga soo xasilay oo aniga gaalada xaggooda aan ka soo qaniimaystay ayaa noloshayda inteeda badan ay ku tiirsan tahay, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya Ilaan gaalada markii lala jihaado xoolo fara badan oo badan badan baa laga haniimaysanaya. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qabla nubuwati warisaalati wuu shaqaysan jiray, bacda nubuwa warisaala nabigu waa uu shaqaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu shaqaysto oo wixii asaga dhididkiisa uu ku shaqaysto uu ka noolaado ayaa u qayr badan waxyaalaha tuugsiga iyo shaxaadka iyo uu ku keenayo. Waxaa uga roonaasho badan waxa asaga dhididkiisa uu ku shaqaystay inuu cuno ayaa markaasina uga roonaasho badan. Waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa shaqaysan jiray qabla anubuwa warisaala, waa uu shaqaysan jiray nabnimada ka hor. Marmarkaasna Khadiijatu bintu Quweyd xoolaheeda ganacsi uu ku sameeyo iyo ehlumaka mar inuu ari u raaco ayaa rasuulka uu ku shaqaysan jiray nabnimada ka hor. Bacda anubuwati warisaalati nabigu uu shaqaysan jirayoo camalkiisa wuxuu ahaa jihaadka buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka inuu ahaado qof shaqaysanayo, magaalada galaayo, indhaha shidanayo, soo dhacsanayo, qofka inuu ahaado waaba hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku waxaa la doonayaa xerigiisa iyo seeftiisa inuu qaato, duurka uu tago, goob xaawo uu soo guro, dhabarkiisa uu ku soo xambaaro, suuqa uu geeyo, xaawada uu soo xambaaray oo dhabarkiisa uu ku soo xambaaray uu gado, lacagta yar oo xaawada uu ku gaday haafkiisa bariiska inuu ka cuno ayaa markaasna uroon. Waxay oga roonaasho badan tahay inuu tugsado iyo inuu shaxaad wax uu ku raadiyo ayay oga roonaasho badan tahay. Waa dadka gobol ka mid baa dabeecaddooda waxaa ka mid ah inay tuugsadaan baa shaq u ah. Dadka gobol ka mid ah, dadka gobol ka mid ah dabeecaddooda waxaa ka mid ah inay shaxaad iyo iidhib ay nolol ka dhigtaan. Imisan naqaana hadda maanta hal iyo laba iyo saddex ma waaba macrifo, waaba shaqaba. Marka wax aada looga roonaasho badan yahay waa wax aada looga roonaasho badan yahay waa ma aha hadyiga nabiga qofka inuu tuugsado iyo naftiisa uu duleeye iyo inuu shaxaad wax uu ku raadiyo, ma aha hadyiga nabiga, ma aha calayhi salaatu wasalaam. Wadaadkii shaacirka ahaa oo boorinaya qofka inuu ahaado nin shaqaysanayo waa tii uu lahaa: fanawxu baxrayni bigirbaalayn wa xafru bi'irayni biibratayn wa qaslu cabdayni aswadayni xataa yasiira ka abyadayn wa kansu ardi alxijaaz fii yowmin shadiidi alhawa biriishayn khayrun lii min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi. Waa tii uu lahaa wadaadka shaacirka ahaa. Macnaa shaacirka wuxuu yidhi: fanawxu baxrayni bigirbaalayn, laba baxar biyahooda inaan dhaamiyo oo anigaan ku dhaamiy bahalka la yidhaahda shaqshaqa aabbaha oo asaga dulduleelo, waa laba baxar biyahooda inaan dhaamiyo waxa weeyaan oo aniga aan ku dhaamiyo bahalka shaqshaqa la yidhaahda aan ku dhaamiyo ayaa waxay macnaha saasba aniga aan ku shaqaysto ayaa wuxuu yidhi khayrun lii min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi buu yidhi. Waxay iga rabanaasha badan tahay inaan aniga istaago Ilaahay albaabkiisa albaab aan ahayn inaan istaagan gargaraaco ay iga rabanaasha badan tahay buu yidhi. Hadda waa mustaxiil laba baxar biyahooda qofka inuu dhaamiyo, waxa lagu dhaaminaayana u ahaada shaqshaq, waa arrin mustaxiil ah. Mustaxiil wixii lagu xiran mustaxiil waa macnaha waa khayr kalaam. Saas ba aniga aan ku shaqaysto, wixii saas iga soo xasila ama ka noolaado waxay iga roonaasho badan tahay min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi buy. Haddana wuxuu wadaadka shaacirka ah: wa gaslu cabdayni aswadayn xataa yasiira ka abyadayni buy khayrun lii min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi buy. Laba addoommana oo madmadoowan aniga inaan dhaqo, san uu dhaqaayo oon aniga u dhaqaayo aan u dhaqaayo ilaa ay ka caddaadaan, saasba aniga aan ku shaqaysto, wixii saas iiga soo xasilo oo joornaati ah oo thaman ah ayaa khayrun lii min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi buy. Hadda laba addoommano madmadsin oo dhaqa inay cadcadaadaan waa arrin mustaxiil ah. Ya waa ilaahayba uu caddaanba u qadrinba ma caddaanayaan, waa xaqiiqa ahaan wax caddaanaya ma ah ya ma ahaanayo. Wuxuu yidhi haddane wa kansu ardi lxijaaz fii yowmin shadiidi lhawaa biriishayn.
Ardu Xijaaz aniga inaan haaqo, aniga aan ku xaaqo, waxa weeyaan bahalkan la yidhaahdo baldooraha, maalin kuleelkeeda uu daran yahayna aniga aan haaqo, ya ayaa khayrun lii min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi buuri. Ayaa waxay iga roonasho badan tahay inaan aniga istaago albaaban Ilaahay albaabkiisa aan ahayn subxaanahu wa tacaala. Haddana wuxuu yidhi wa xafru bi'rayni biibratayn, macnaha laba ceel inaan aniga qodo oo aniga aan ku qodo cirbadda oo dharka lagu tolaayo, saasba aniga aan ku shaqaysto, waxay sidaasi iiga soo xasilo aniga aanba ka noolaade, khayrun lii min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi buu yidhi. Hadda laba ceel in la qodo oo haddina cirbidan dharka lagu tolaayo lagu qodo waa arrin mustaxiil ah. Ya laba ceel baa la qodaya, waxaa lagu qodayaa cirbidan dharka lagu tolaayo, waa arrin mustaxiil ah. Waa macnaha laqaa'il kalaam buu ula jeedaaho, saas baan ku shaqays ya ayaa waxay iga roonaasho badantahay albaab Ilaahay albaabkiisa aan ahe, waxa weeyaan inaan aniga istaaga ay iga roonaasho badan tahay buu wadaadka shaacirka ah. Marka qofka inuu shaqaysto waa mamduuc, toogsiga iyo shaxaadkana waa arrin markaas mamduum aho la caynaayo oo qofka qiimo uusanna ku yeelanaynin waa oo qiimo ku yeelanaynin waa. Qofka bini aadamka sidiisaba ma cuno waxa asiga gacantiisa uu ku shaqaystay oo dhididkiisa wax ka qeyr badan qofka bini aadamka ma cuno, sida Nabiyullaahi Daawuud uu ahaaba calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu yidhi nabi ma jiro buu yidhi, hadduu jiro ayuu soo raacay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa saxaabadu waxay yidhaahdeen adigana ma soo raacday eriga? Nabigu markaasa wuxuu yidhi aniga naftirkii eriga waa aan soo raacay buu yidhi. Ya rasuulku markaasa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi ma soo dirin, hadduu soo dirayba nabigaasi ari waa uu soo raacay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaaba markaasa waxay u yidhahdeen adigana ma soo raacday rasuulka Ilaahayo? Markaas wuxuu yidhi wa ana ra'aytuhaa liahli Makka bilqaraariidi buu yidhi. Ya aniga naftarkeyga eriga waan soo raacay, ehlu Makan u soo raacay, lacaga iska yaro oo jajab ah oo wax weyn aan baan ahayn ayaan ku soo raacay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa qaraariyadu waa lacago iska yar yaro oo waxyaalaha iska xaqiran oo iska liidliito wax lagu gadanayo waa ee waxa waxyaalaha waaweyn wax lagu gata ma waa markii la qadraada waa jajab ahaan oo lacagta casriga markii lagu qadriyo waa wax $10 oo kale wax ka yaraasho badan waa. Ya aan ehlu Makan ooga soo raacay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noloshooda ku maraynaya nabad waa loo baahan yahay. Nima waxaa la yidhi qashin qub buu iska ahaa, meelaha qashinku marka qashinka daldali jir. Markaas waxaa la yidhi war waxaan duliga shaqa maahan iska dhaafaa la yidhi. Gaari gacankiisa ku qaadan jiray, jornaadka ku qaadan jiray. Bini aadamkan sidiisu meel lagu badbaado ma jirto mog. Haddaad adiga shaqaysanayso maba daalaa lagu leeyahy, kan shaqlu ku jiraa berigaba. Ya haddaad adiga shaqaysanayno guriga fadhiisan maxaa lagu leeyahay? Ma shaqaysta waa. Marka bini aadam bini aadam le waa. Markaasa waxaa lagu imid wadaadkii waxaan shaqa kuuma ahnaniyo shaqa ka fiican raadso oo waxaan wax dulli waaye, shaqadiisiyaa loo xumeeyey. Markaasuu nin karmeed bu waa. Markaasa wuxuu yidhi inaad tuugsada igaran tahay buu yidhi. Ya jac waay mogta. Ya ninkaasa kolka kudhe jac buu ku dhijiyey mogta, inaa aniga tuugsado ay iga roonaasho badan tahay buu. Runtiisu waa, ya runtiisu waa, ilaan tuugsigu waa dulli, waa wax soo badan ma ah. Ya da'bu saalixiinna ma ah. Ya ha dadka saalixiinta da'bigooda iyo caadadooda ma aha inay tuugsadaan ee gacanta horsadaan ma ah. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alyad lculyaa khayru min alyadi suflaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam, xadiiska Bukhaariga. Ya gacanta saraydo waxay ka khayr badan tahay gacanta hoosayso liidato ay ka ronasho badan tahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha gacanta sarayso waa gacanta mucdiyada oo wax bixinaysa, waa gacanta hooseysana tan tuugsanaysa waa. Ya tan saraysaa roon buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaa la rabaa adiga inaad tuugsato ma ahane, inaad adiga wax bixiso, ya inaad nafsadaada ugu yirtidaa la rabaa. Waxaad adiga ka dabeecan yeelatane, Ilaahay waa ku aqbala subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga sadaqa bixin iyo macruuf wanaag iyo dadkaana ka caado yeelato, Ilahay waa kugu garabsiinaya, Ilahay wax ku waayi maayo. Haddaad tugsi ka caado yeelatane, tugsow Ilaahay kugu dulayna subxaanahu wa tacaala. Ya sidii adiga iska dhigto buu Ilaahay kugu irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Ya xadiis baa wuxuu ahaa, dadka waa la irsaaqaa calaa qadri niyaatihim, niyayaashooda qadarkii ayaa lagu irsaaqaya. Xadiis baa noocaasi ka tarjamaya, waa ka tarjamaya. Marka waxaa la rabaa qofka qof sumcadiisa iyo sharaftiisa dhooranaayo inuu ahaado, ka fogaanayo tuugsiga iyo waxyaalaha khiraabka iyo shaxaadka ka inuu ahaado ramasho badan. Waa dad waaweyna maanta waxaad arkaysaa in labis waaweyn lagu soo qaato, waxaa lagu leeyahay ha waxaasan kaa rabaa. Waa dad waaweyn oo ya oo markaas nafkaaba dadkaa maxaa ka qaldan aad dhehaysid, waa naftooday duleynayaan, macnaha ha naftooday duleynayaan. Waa marka daabu saalixiinna saas ma ahano, dadka saalixiinta ma suubiyaan waxaas, ma suubiyaan, ya ma suubiyaan. Waa dayib. Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu yidhi, yani waxaa laga wariyaan dhihi rabay inuu yidhi Jaabir, anaga waxaan ahaanay buri nabiga miciisan ahaanay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa anaga najni anaga waxaan soo gurbinayni buu yidhi, oo anaga waxaan soo guranayni yacni alkabaasa. Macnaha kabaadka waxaa la yidhaahdaa rumiga geedka loo yaqaano mirtiisa ayaa kabaas la yidhaahdaa. Mirahaasa marka annaga oo rasuulkan uu nala jiro ayaan soo guranaynay buu yidhi. Rasuulka miciisan ahayn, mirahaasaan soo guranaynay buu yidhi. Marka mirihii yaa la dultagayo, ninba marka tii u fiican u goosanano. Rasuulka markaasa wuxuu yidhi, calaykum bilaswadi, ya midka madoowan, miraha mid madoowan, macnaha cadayga madoowan mirihiisa, macnaha ha laazima laazima, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rumiga geediis bay kala duwan yihiin. Rumi waxaad arkaysaa oo madoowan geed ahaan, waana geedka rumiga araagi waa koona midabkiisu wuu cadya, koona cagaar waa, way kala duwan yihiin. Marka midka madoowan mirihiisa laazima buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha midka madoowan adyabahu miya, kabaadka macnaha miraha kan ugu fiican waayo, kan ugu fiican waayo. Adyabahu kabaadka kan ugu fiican waayo mirihiis ee mirahaas hala gurto yiri, aad buu u fiican yahay. Marka rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, aniga waxaan ahaa buu yidhi midka aswadka midkii guranaayo aan ahaa buu yidhi, oo aniga markaan aniga ariga raacaayo ee raac markaan ahaa. Markaasaa Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi, aniga rasuulku waxaan ku dhahnay, rasuulku warkiisa waxaa ka mid ah, fa innii kuntu ajniihi idaa kuntu raacila ganam, aan warkiis ka mid ah moogta. Marka Jaabir wuxuu yidhi, waxaan dhahnay buu yidhi, wa kunta tarca alganam yaa rasuul Allah, ya wa kunta ma ahaatay rasuulka Ilaahayo tarca mid raacaayo alganama ari yaa rasuul Allah, adina eri ma raaci jirte, saasaan dhahnay buu yidhi. Rasuulka markaasa wuxuu yidhi, haa, aniga ari waa aan soo raacay buu yidhi. Nabi Ilaahay uu soo dirayna ma jiro, hadduu jiraba waqad racaa nabiga haa ganamti waa uu soo raacay, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka raacidda eriga la raacaayo xikmad baa ku sugan uu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Xikamka waxaa ka mid ah baalir oo ereyga raaciddiisa ku sugan, ninka raaciga oo qowsaaka ah oo gaar ahaan ariga daajinaayo, ariga bahaa'imta midda ugu liidato waa geela iyo lo-da. Markii loo fiiriyo ayadaa ugu liidato, way yaryartahay, lafaheedana way yar yihiin, haddii ushaada xooggaada ugu dhufato way jabaysaa. Marka adcaful bahaa'im waa Haddii marka eri qofka uu raaco oo bahaa-imta midda ugu liidato oo ugu taagta daran ay tahay, ilaan qofka eriga markuu raacay, eriga waa sidii bini aadamka oo kale, waa mid iska orod badan iyo mid markaasi jaaxida iyo iskugu jiraan, reerreebkiisa aabashudo ah. Haddii marka eriga uu raaco qofka, ninka eriga raacaya, marka erigii markaas si toos uu u daajiyo, uu soofiyo, uu soo caraabiyo, waxna ay ka soo dhumin, waxna uu soo dilin, waxna uu soo jibinin, haddii saas dhabcigiisa uu noqdo, qalbigiisa waxaa degaysa naxariis iyo jilcanaan ayaa degaysaa baa le. Haddii marka eriga raacidiisa uu ka guuro oo khalqiga ilaalintooda uu u guuro, wuxuu ahaanayaa mid la saafigareeyey markii horeba, ya markii horeba mid la saafigareeyeyo nadiifa ayuu ahaanayaa. Ninka markaasina qoosaarka gaar ahaan eriga raacaya waa qalbigiisa raxmad baa degayso, jilcanaan baa degayso, nin dhisan buu noqonayaa oo degan ayaa markaas meesha ka laasimayso oo naxariis badan. Marka enane xikmaddaas ayaa ka mid ah ambiyada Ilaahay waxa ereyga ay uraaci jireen waa ay uraaci jireen waa xarbu lfijaari. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxana wa taala.